Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa idiin rajeynayaa meel buu dunida daafeed ka joogtaan caafimaad, farxad, fashii, barwaaqo. Inaad caafimaad qabtaan meel buu dunida daafeed ka joogtaan. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taa u rajeynayaa. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaashiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariis, rawd min riyaad aljanna Allah uga dhiga qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Ilaahay gefkeena iyo gaarideena ma kulmiyo. Soo dhawaada. Qisadan waa qiso ku tusinaysa xaasidnimada iyo xiqdiga ay leedahay iyo sida Ilaah adig kugu gadin karo. Waxaad ogaataa mooraataa qof qalbi fiican ama qof qalbi nadiifa leh inuu Ilaah subxaana watacaala balaayooyinka uu kaa wareejinayo, geesna kaa amarsiinayo. Laakiin haddaa tahay qof qalbi xun, waxaa ogaataa qalbi xumaantaada iyo xiqdigaaga daraaddeed wax kugu imaan karaan. Qisada markaan dhegeysto hadda ma ahayn, run ahaantii markaan arko qiso noocaas u dhacdana way igu soo dhacdaa. Dhaqanka noocaasa markaan arko dadka lahana qisada way igu soo dhacdaa. Qisadan waxaan hadda kahor ka dhageystay channel aan anugu ku xirnaa jiray mar hore. Gabar ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay bishu aaqir tahay oo mushaar aaqir lagu jiro, ayaa gabar yar waxaa iisoo dirsaday cid dariskayga ah, anigoo weliba guriga banaankiisa taagan ayay tiri. Markaasay igu tiri, waxaan doonayaa in yar oo bur ah, daqiiq ama bursaa u taqaan, wax yar oo ah iisoo dhiib ayaa lagu dhahay. Maadaama bishu ay mushaar aaqir ahayd, anigana markaas wax aniga igu filan le guriga ii yaalay. Waxaan gabadhii waxay tiri waan waday dukaan dariskayga ayaan geeyey, waxaan uga soo qaaday kiilo bur ah. Markaasi gabadhi waxay igu tiri, ma rabo dukaan wax laga soo qaado, gurigaaga wax yaalo wax yar wax yar naga sii. Waan la yaaba, waxaan iri tanaa bur ma laguu soo dira? Haa, burkan qaad, soco, haddaad qaadayna soco, gurigiina aad. Gurigay gabadhii iska aaday tiri, aniguna gurigaygaan iska aaday. Subaxii ayaa waxaan maqlay iyadoo laleeyahay cidda dariska ilmo yar ayaa ka saqiiray. Waa dariskaaga, waa garanayso, haddaada xataa aada u dhexgelin dad istaqaanaan kor iska taqaanaan ah. Waa naxayoo wixii aan hayaan faraha ka qaadayo, waa soo tugo ciddii baan waxaan mahay usoo tacsiyeeyo. Waxaa ku tiraahdaa Ilaahay haydinka samar siiyo ilmihiina yar. Mise haddaan gurigi tegayba layma fiirin karo oo wejiga layma dhammaystiri karo. Maxaa dhacay? Bismillaah, maxaan galabsaday? Markaasaa warka markaa aan dhahay, markaa maaga u tacsiyey ama usheego macnaha tacsidii qaabkeedii gudo, ayaa waxaa laygu jawaabay sababta burka nagu soo diiday xale maxay ahayd? Cajiib, aad baan ula yaaba warkaas. Waan yacni waan arkay in wejiga laga fiiri karin, in oo lay dhibsanaayo. Waan iska laabtay, waan iska tagay. Dabadeedna kadib ayaan warkiibaan macnaha gadaal u baaro, waxaan ogaaday yacni wax la dhaho bedel qof in qof lagu bedelo inay jiraan. Aniga ilmo yaroo beebiha ii jooga, iyagana ilmo yaraa u joogay. Ilmi yaraa waa ka xanuunsaday, ilmihii yaraa marka wuu ka dhintay. Waxaan gadaal ka ogaaday tiri qoftaas in la rabay burkaas iyo waxaas iyo wax lagu sameeyo, dabcan ilmahaas ilmahayga lagu bedelo. Qiso ka xanuun badan maa jirto waxaas qof daris kula ah. Marka qof daris kula ah hadduu dhibaatadaas iyo xaqdiga xumaanta intaas le kuu qaado amaba uu kugu sameeyo, wax ka xun miyaa jira? Wax ka xun ma ay jiraan. Waayahana adduunyada wax kasta way ka dhacaan. Adigan oo maarkiinoo qof weyn ah ayaa maanta haddii qof in lagugu bedelo ay kaasoo gasho, waxba maaragta agtooda kama tihid. Wax alla wixii lagugu sameyn karo waa lagugu sameynayaa. Xaasidnimada iyo xaqdiga intaas la egna qofka bili-aadanka hadday ku dhacdo waa dhibaato. Qof dhan oo caafimaad qaba inaad qof xanuunsanaysa laxaw jeclo daraaddeed inuu qofkaa kuu kaco, qofkaasna aad disho oo aad qof caadi u disho, waa maaragta waxay kamid tahay jariimooyinka aadka u waaweyn ayay kamid tahay. Marka qisada waxaan kaaga golley waxay tahay, waxaa ogaataa deriskaaga inay ku jiri karaan dad noocaas oo kale ah oo aad iyo aad xaasid u ah, oo maanta hadday dhulka kula goyn karaan kula goyn lahaa inay jiraan ogaaw. Xaasidka inuu badan yahay ogaaw. Mar kastana waxaad ogaataa inaad cadow leedahay. Run ahaantii qofaan cadow lahayn ma jiro. Qof kasta oo maanta isla cadow malihid, cadow ayuu leeyahay, ogaaw taas. Dad ayaa markay ku arkaan yacni dhibaato ku dhaceysaa, dad ayaa niyadjab ka qaaday qosolkaaga iyo caafimaad qabkaaga. Caafimaadka Ilaahay baa baxsho, qosolka iyo farxadda iyo nashaadka iyo qofkana Allah subxaana watacaala ayaa siiyo. Qof bini aadan gacantiis kuma jiro. Qiso kale, hadda ka hor gabar deriskeeda dhibaato u geystay.
Oo dikri yar ay ku badbaadaan kuusoo gudbinaa, macnaha faa'iide ah. Qof dariskeeda ayaa aada iyo aada u dhibtay oo 90-ka dhibaato inay la daba socoto, dulmi iyo dhib inay la daba socoto maarad ka hari weysay. Qoftani meesha uma joogin caailo ama dad markaas ahalkeeda ayada ah, qof meesha lagu qaba ay ahayd, laakiin dariskan ayaa dhibaateeyey. Waad dareemi kartaa inaad guri ka guurto ood guri kala raadiso, wax sahlan maahan. Ilaahay bay u sheegtay. Ilaahay markay u sheegtay oo Ilaahay ugu dacwootay, haddana waxay aqrisatay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah ayay aqrisatay. Muddo markay waday, isla qoftii dhibaatada u geysatay ayaa qoftan u imaatay, jilbaha qabsatay, waa kaa gardaranaa tiri. Markay raali gelisana waaba ay ka guurtayba, sharteedii iyo shaydaankeedii Ilaah subxaana watacaala ayaa dhaafiyey. Marka waxaa ogaataa, walaalahayga qaaliga, haddaa af dheer tahana afdheeridaada lagugu imaanayaa, haddaa af gaaban tahana gurigaaga iyo goodigaaga iyo meesha aa ku nooshahay kuma baxsanaysidoo dad ayaa ciil iyo xeqdi iyo dhibaato kuula jiifa. Waxaasoo dhan marka waxaa looga gudbi karaa oo looga takhalusi karaa, horta number one, inaad tahay qof qalbi fiican oo qalbigiisa marna uusan xanuunsanayn. Marka labaad, inaad tahay qof dikri. Midaan kugu baraarujinaya waxay tahay inaadan ahaanin marna xijaab la-aan, adkaar la-aan, dikri la-aan, qur-aan la-aan inaadan ahaanin. Intaa haddaa ku dhex jirto oo xeendaabka noocaasa aad ku jirto, Ilaahi subxaana watacaala gees buu kaa marinayaa, gees ayuu kaa marinayaa. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, haddaa maanta dadka kheyr u sheegto oo dadka aa wanaag intaa la hor imaata wanaag aad u sheegto, dadaa waxay kaa aaminsan yihiin ama waxayba maaragta aa la tahayba inaa adigu tahay dadka dadkaas ku dira, dadka dhibaateeya, adigu inaa wacdi iyo waano u baahan tahay ay ku sheegayaan. Qof walba wuxuu geysto iyo wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Qofna wax uusan shaqaysan ama wax uusan asagu la imaan laguma abaalmariyo. Qof walba Allah subxaana watacaala ayaa abaalmarinaya, wuxuuna ku abaalmarinayaa. Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan adduunka u keenay in aan yacni ay i caabudaan bes. Wax kaloo qasado Ilaahay uu naga leeyahay adduunyadan loola keenay oo imtixaankaas ahayn oo inaan asaga caabudnaan ahayn ma jirto. Marka adduunyadanna qofaan xumaan lahayn, qofaan dembi gelin, qofaan dhibaato geysan horta ma jiro. Inta badan macnaha dadka waxay u kala baxaan dad dhibaato geysto oo ayagu gacantooda iyo afkooda aan laga ammaangelin, iyo qof bili-aadan ahoo dee dembi waa ka dhacaya, laakiin qof bili-aadanana aan dulmi u geysan, dhibaato aan u geysan, cid aan dulmin, gurigiis intuu ka baxo reer guri inuu tago dhibaato kasoo geystana damiirkiis uusan siinin ayaa jiraan. Soo xagarateen maahan. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaah waxaan weydiisanayn inuu imaanka noo sugo. Muhiimadda videoga saaka waxay tahay, waxaad ogaataa inay dariskaaga ku jiri karaan dad geeridaada inay taagnaadaan diyaaro ah, inay dadka ku dhex jiraan dad inay dhulka hadday kula goyn karaan kula gooyaan jecel inay jiraan. Taas ogaaw. Waxaad og badbaadi kartaa, number one, waa qalbi nadiifnimo iyo daacadnimo. Allah subxaana watacaala qofka halkaasuu ka daalacda. Shaqligaaga hadduu qurux badan yahay, adigu kuu qurux badan yahay, waxdana uu Ilaahay keliya ma lahan. Laakiin halkaas sidee ka tahay? Ma qof qalbi xun oo qalbi mariid ayaa tahay oo xasad iyo xaqdi ka jira miyaa tahay, mase qof laab xaaran oo daacada ayaa tahay? Halkaas waxa aa ku hayso ayuu Allah subxaana watacaala kugu xukminayaa. Haddii aad tahay qof qalbigiisa uu nadiif yahay, maanta walaalkiisa dhibaato aan la rabin, intuu asagii jecel yahay la jecel haddaad tahay, Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan kugu abaalmarinayaa. Laakiin haddii aad tahay qof jecel dhammaan dadka in dhulka la wada jaro, isaga uu soo hara haddaad tahana, Ilahay agtiisa wax wanaagsan kuuma yaalaan, la soco. Dhiirigelintan idinkugu dar rabaa waxay tahay, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, mar walbaba inaad lahaato dikri iyo wax joogto ah, haba yaraato, haba yaraato, intay doonta hala ekaato, wax joogto ah. Wiil baa commentiga iigu soo qoray: "Maxaa iga saacidin kara inaan laasimo dikriga akhrintiisa iyo adkaaraadka inaan laasimo? Maxaa iga saacidi kara?" Waxaa kaa saacidi kara inaad tahay qof mar walba xeendaab meel ku jira oo fisqiga iyo xumaanta iyo filimaanta iyo heesaha iyo balaayada inaadan daawan oodan dhegaysan. Qof noocaas haddii aad tahay, way ku saaciday intaasi inaadan reero filin iyo reero TikTok iyo reero qash inaadan ahayn. Way kaa saacidaysaa inaad dikrigaaga laasimto. Maxaa yeelay qofku xil walba waxa uu ku mashquulsan yahay iyo waxa uu ku jira waa waxa saameynta ku yeesha.
Uu qalbigiisa bedela oo mar walba inuu laasimi waayo wax yani u diyaarshin, wax laasimi waayo waa wax uu u badan yahay. Haddaad tahay qof TikTok ku jira xilli walba ama heese dhageysto ama filimaan musasala ku xiran, haddii aad tahay, go-aan kasta oo aad maanta qaadato iyo wax walba ood ku talagasho maanta inaad laasimto, heehaatay kata inaad laasimaynin. Laakiin haddii aad tahay qofan waxaas oo dhan ku xirnayn, go-aankaa qaadato, go-aanka wuxuu u baahan yahay casiimo iyo go-aan dhab inaad la imaato, aada naftaada ka adkaato, oo maalmaha u horreeya markaa wado waad dhibsanaysaa, wixii waa wadi weynaysaa inaad tiraa may oo go-aan aad ku qaadato. One week wixii la laasimo oo one kale week lagu daro, 2 week la laasimo, bilna waa la laasimayaa. Taas ayaa kugu kaalmeynaysa. Waxaa kaloo kugu kaalmeyn kara inaad dikriga iyo aqrinta aad laasimto, inaad Ilaahay barido oo aad mar walba tiraahdo "Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika". Aad xilli walba tiraa, ood kaloo tiraa "Allahuma yaa muqalib alquluub thabit qalbii calaa diinik". Inaad xilli walba ku celiso ood Ilaahay ku bariso, iyadana way kugu saacidi kartaa. Adduunyadan aada u jeedaan waa dhaldhalaal adduunka yaalla. Meel lagu mashquulo iyo meel lagu shoogo iyo meel lagu kufuyuuso ma ahan, mana u qalanto. Maxaa yeelay, haddaad kufuyuusto iyo haddaad shoogto iyo haddii taqwo Ilaahay aad ku dhex noolaataba, waa ka hadaafiya. Maalin baa lagaa jiidayaa, maro 2 mitir oo cad ayaa lagaaga xirayaa maalin maalmaha ka mid ah. Marka waxaan ku oran lahaa, intaadan maaragtay maradaas cad aan lagu gelin oo salaad aad adigu dukan karin aan lagugu dukanin, iska ilaali inay gefkaaga iyo geeridaada kulmaan. Ilahay hanaga ilaaliyo. Allah subxaana watacaalana gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Hadday xilli walba kugu taagan tahay inay geeri jirto, in lagu soo jiro aadan ogeyn, dikriga iyo Alla noqoshada u badanaysaa. Laakiin haddaa adduunka raacdo oo wax alla waxaa doontaad ku hadasho oo adduunyadan micnaha aan lahayn confuse ku qaado, adiga unbaa ku dhex waalanaysid. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Wixii qiso ah iyo wixii experience ah oo maanta adiga kuu shaqeeyey waa nala soo wadaagi kartaa, sifa ay uga faa'iidaystaan walaalahaaga kale, dhammaan kuwa qalbiga qalalan iyo kuwa qalbigooda sida xun u shaqeynayo iyo dhammaan kuwa maaragtay ka shaqeynaya waxyaabaha aan wanaagsanayn, fidnada, dhibaatada ka shaqeynaya dhan. Waxaan leeyahay, Allah subxaana watacaala qalbigooda qoyaan ha uga dhigo, diinka ha ku qooyo, kheyrna ha u geliyo. Ilaahay ha tuso xumayaalka ay leeyihiin iyo dembiyada ay leeyihiin, inay Allah uga laabtaan Allah ha tuso. Soo dhawaada. Qofkii aqli leh video waa wax badan ayuu kala bixi karaa. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.